Qisadii Ismahaan 2021-ka ayaa waxay isbarteen wiil. Wiilkii si dhab ah ayay isku jeclaadeen. Waxay noqdeen lamaano lagu faano. Saayid waxaa jira heer wuxuu maray amba heer wuxuu aan gaaray xaalad wal oon ku sugannahay midba midka kale inuu ogaado. Sida aan qof kale uga taxadarin ayaan uga taxadari jiray. Basharkii ugu horreeyay aan jeclaado ayuu ahaa. Isagana sidoo kale saayid ayuu ii jeclaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inaan wiilkii codkiisa amba hadalkiisa aan waayo. Waxay tiraahday hadalkiisa ayaan waayay, codkiisa ayaan waayay. Waxaa i bilaabmay warwar iyo walbahaar, fikir ayaa i bilaabmay. Waxaa dhacday muddo markii aan ku jiray oo familkeygii bukaan socod igu tilmaameen oo meel walba la mariyey, meel walba laga geeyey. Heer aan gaaray tiray xilliyada dambe aan iska bixi jiray oo isaga dartiisa aan uga fikiraayo oo telefoonkiisa aan waco wuu xiran yahay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo wacay. Lambarkii markaan arkay bay tiri aad ayaan u farxay, codkiisa aan maqlay. Hase yeeshee nasiib darro waxa ay noqotay in igala soo hadlo meel aanan ka gaari karin. Way iga tahriibay bay tiri. Tahriib ayuu igala soo hadlay. Kadib wuxuu igu dhahay, Ismahan waan tahriibay. Meel tahriibana waan ku jiraa, cadowaanan gacanta ugu jiraa. Waxay tiri warwarkii walbahaarkii intii in ka badan ayaa igu sii siyaaday. Waxaana noqday qof saayid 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 walwal iyo waxaan noqday bay tiri qof walwal iyo walbahaar u bilaabmay. Waxaan ahaa qofka si dhab aan u jeclaa, nafsadeyda u dhiibay. Waxaan qofkan ku tashanayay. Waxaan sameeyay waan garan waayay. Aniga ima muuqdaan familka iyagu, balse kaliya qofkii wuxuu noqday farxadda dhan hantiyey. Isagale ayaa ii muuqday. Heer waxaan gaaray way tiraahday in aan laygeeyo meelaha dadka lagu dabiibo marka celinkayga la saari waayay. Kadib ugu dambeyn waxa aan niyadeyda geliyey inaan ka daba tago, ka daba tahriibo. Waan tahriibay bay tiri. Waxaana maray dhanka Itoobiya. Kadib familkaygii baa ogaaday. Kadib way ii yimaadeen. Dhanka iyo Suudaan ayaa layga soo saaray diyaarad, dib ayaa laysoo celiyey bay tiraahday. Kadib waan soo noqday. Weli alaan haddana hadalkiisa waan laayahay. Qof aan maanta ka wareysto amba aan ka daba xiriiriyo waan laayahay. Keliya codkiisii ayaa raadinaya. Mana rabo qof aan isaga ahayn weli alaan, laakiin saayid ayaan u jeclaa, laakiin wuu iiga fogaaday. Weli haddana ma aqaano waxa aan sameeyo. Qof aan isaga ahayna xataa inaan xiriir la sameeyo iska daayay ma awoodo. Sababtoo ay tahay waxaan adkeeyaa hadallada qaar igu odhan jiray yaana xataa weli alaan qof bini'aadan oo kaleetana aanan ka helin. Balse anigoo u baahan ayuu iga tahriibay. Waxaan iga doortay duunyo. Hadduu xataa markii aniga dantiisa ii sheega lahaa, kumaan xireen duunyo, keliya isagaan rabay. Balse in isagu nafsad ahaantiisa u tegay ayuu uun baan dareemay, misena ii caddeeyay. Qofku markuu agtaada qiimo ka leeyahay, qof duunyo kaa raaca maaha, waa qof nafsadaada daneeya. Anigana waxaa ii soo baxday natiijada waxay tahay dadka qaar inay xataa mararka qaar lacagtu u iftiintay ay kaa jeclaan karaan.